Furkaasaan isku fiirinaya, hadduu soo noqdo anaa isku fiirinaya. War iga tag, furka iga tag. Ugu dambeyn waxaanu soo gaaray dusha sare ee buurta Surad. Buurta Surad waa buurta ugu dheer Somaliland iyo guud ahaan dhulka Soomaalida. Qaybtan aanu ka joogno buurta Surad waxaa la yidhahdaa Shimbibiris. Magaca Surad la yidhaahdo waa buuro badan oo isku tegey ayaa Surad la wada yidhaahdaa. Buur kasta oo ka midana magaca gooniya ayay leedahay. Buurtan hadda aanu taagannahay oo meesha ugu dambeysay aanu joogno waxaa la yidhaahdaa Shimbibiris Surad. Waxaa ila joogaa Cabdikariin oo naga soo kaxeeya halka aan gaariga soo dhiganay. Waxaan u soo soconnay buurtan inaanu soo fuullo oo aanu fiyigan iyo meesha ugu dambaysa aragno. 15 kilomitir ayay nagu qaadatay. Waxaan u soo soconnay hal saac iyo bar. Cabdikariin, soo dhowow, bal nooga warran buurtan.
Buurtan horta waa siday tahay, waa dalxiiska meel wanaagsan, ma garanaysa. Badanaa dalxiisayaashu way yimaadaan oo buurtan halkan, ma garanaysa, daawashadan ayay yimaadaan. Waxbay kasii duubtaan ilaa casha ilaa dunidan oo dhan oo way iska laabtaan. Marka hadda inagu waxaan joognaa halkii gebagabadii kama dambaystii baan yar nimi. Jeedaashii dalxiiska. Badanaa meesha nin dhawr roon oo aynu, ma garanaysaa, joogno tuurkii Shimbiris.
Halkaas sidaa u jeedno, dharkaan jarka aan taagannahay, xagga waxba kama xigaan.
Waxba kama
Sida naloo sheegayna joogga badda, buurtan waxaa ka sarreysaa 8000 oo feet.
8000 oo feet.
Dhulka haddii la yidhaahdana waa 2300 ayay ka sarreysaa.
Ayay ka sarreysaa.
Marka halkaan maa dadku ka daadan iyagoo iska soconayo garanayn iyo xoolaha iyo
Maya, horta dadku dee way jirtaa, dad qofka caqli leh dee halka inuu isku biimeeyo ama naftiisa uu, magaraysaa, sii dul taago. Horta magara ma dhacdo. Laakiin qofta Ilaahay ku soo yaaba siraado wax soo gooso meel bannaan ama geedo markay siya jilaalkii tahay. Dee way jirtaa, wuuba ka hadaaba. Marka xooluhu inta badiga dee neef meel ku nitaaqa ama si xun uga siita mooye neef kama boodo. Oo lama arag neeftay ka booday, ma garanaysaa. Marka way jirtaa dee marka qof dhif ma garanay ama siraado jiilaaladii geedo ka guro ama wax ka doon. Way jirtaa ka
Geedaha markii laga soo tago, qof aan garanayn deegaanka oo iska soconaya oo xilli Haa, maya, dalxiise maaha.
Sida macnaha dalxiis oo kale baad leedahay.
Habeenkii oo kale qof soconaya oo aan si fiican u garanayn, soo mararka qaybtood lama yaabo dad xooladoona baadidoona oo aan deegaan kale garanayn inay yimaadaan ama reer guuraa. Markii soo degaan qof aan isagoo deegaan kale garanayn
uu iska soo galo, uu suuqa soo dhiibto. Horta dawla way jirtaa taasi oo qof hameen gudaya. Dee aan aqoon now lahayn. Dee inay ka waa biimaynu ka boodo. Laakiin marka qof isagu garanaya ama waddo haddaan ahayn aad sidan marsin oo kale aad uga wareegayso, waana jid laagina ka hooseyn. Marka qof dee iska adigu kala garanayo meesha kala dhaliyey kama boodi karo saa yaalaan waa ma garanay.
Qaybta hadda aanu joogno, buurta ka joogno, ma intaan keliya ku eg tahay aanu joogno mase way dheer tahay Haa, laagan.
Silsiladda laagaa sheegi. Laakiin horta afkiisu waa halka ku go'a. Halka dawga tabca la odhan jiray baa ka dega.
Waaya, ilaa xaggaana waa iyada Soomaaliya.
Ilaa xaggaasna waa wareegsan yahay laakiin. Saana wuu sideysan yahay. Wuuna wareegsan yahay laagaas. Meel uu ku kala goday adigu waa jirta jidad laga guuro oo lagaga dhacdhacaa sidan bahashii gaacidh. Xidhxidh sidoo kale waa jirta jidad lagaga degaa. Laakiin laagumuu kala galo, way haystaa.
Dhinaca waxaan ka soo muuqda roobka ayaa hadda soo socda. Meeshaan roobka iska da'a.
Way iska daa roobku, wallahi xagaanyada aad buu uga da'a. Laakiin marmar way jirtaa roobkuba si magara ama deer la waama gulla waayo, way jirtaa uu roobka ka yar qaado. Laakiin meesha cimiladaas sarreyso.
Ceeryaantu markay qabsato oo waqtiga dayrta oo kale iyo ceeryaantu da'daa soo ma?
Ha, way iska daa ceeryaantu.
Ceeryaantu markay timaado Lama arkayo jarkee.
Markay timaado. Lama arko wallahi, waa iska daaysaa. Badanaa qolalkan iyo aad bay u doogan yihiin, uma abaaroobaan. Meesha wuu kasii yara durugsan mooye. Laakiin intan aynu iminka joognaa maba abaarooda iyadu.
Xoolaha daaqa dareemihii baa degan yahay.
Geelaa daaqa, loodaa daaqda kusoo gala.
Waxyaabaha cajiibka waxaa ka mid ah buurta haddeer aanu joogno, dadka hoos jooga codkooda caada loo maqlayaa. Annagu markaa halkaan joognana codkeena caadi u maqlayaan. Xaggan sidoo kale waxaa ka soo muuqda roobkii oo haddeer soo curtay. Buurtan waa buur barwaaqaah, dalxiiska ku fiican, indhaha u roon, green ah. Marka aad joogtid shimbiraha codkooda macaan iyo hawada freeshka ah iyo qabowga iyo roobka soo curanaya, waxaaba ku qabanaysaa ka tegin meesha, iska joog, ma fahanteen? Cid kasta oo dalxiise ah, inta badan dadkeena Soomaaliyeed markii dalxiis la yidhaahdo niyadda waxaa uga soo dhacaysa Shishalis iyo waxaa la oran jiray Yurub iyo Masar iyo ilaa iyo Carabaha ayaa niyadda uga soo dhacaysa. Laakiin waxaanu haysanaa dhulka ugu dalxiiska fiican adduunka, ugu quruxda badan, bilicda iyo dhirta iyo hawada iyo jawiga waa cajiib. Sidaasoo ay tahay dadka dalxiisayaasha ah ee adduunka ka dalxiisa oo magaranaysaa u kala goosha lacagtoodii fuulaano jeebkooda ayay ku xisaabtamaan. Laakiin dadkeena Soomaaliyeed markii meeshaan kale aad ku dalxiisaysid, dadka xoolihii la jooga ayaa soo dhaafasa. Waxay ku leeyihiin kaala reerka shaah kaaga soo karinne, caawa neef maa nala qalatiyo, halkaan maa nala joogtay ku leeyihiin. Calashaan gobonimada dadka Soomaaliyeed iyo dhulka quruxdiisa waa wax cajiib ah. Sharafii karaamaa idin leenahay. Bal waxaan isku dayayaa horta buurti Daalo ayaa maalin dhoweyd bacbacle ama caayadda yarsi oo biyaha lagu shubto shaablaan ayaan ka tuuro, way soo noqoto. Maanta bal waxaan isku dayayaa buurtan inaan ka tuuro. Furkaasaan isku fiirinaya, hadduu soo noqdo anaa isku fiirinaya. War iga tag, furka iga tag.
Laa ilaaha ila Allah. War buurtaani buurta hore isla mid maaha, isku cimilada maaha. Furkaygii waaye ku gal, toos buu u degay. Halkaan waa kana gadaal u baxbaxaysaa. Halkaan roobkii baa ka soo curtay, waa ujeedaan. Meeshaan quruxdeeda lagama sheekeyn karo, saaxiibayaal. Shimbirta codkeeda dhegeysta. Sidoo kale xaggan geedahan socda, geedaha halkaa ka muuqda waxaa la yidhaahdaa geedahan dayib baa la yidhaahdaa. Aad bay u qurux badan yihiin, har bay leeyihiin,